In la ogaado waay. Cabdullaahi wuxuu dhahay xataa anoo i dili jiro dhahay marka hore, anoo xataa i tumi jiro dhahay Cabdullaahi. Marka arrintaas ma sax baa? Shaashada noo garaaca, saxaabay, marka hore.
Bisle shalay wiil fiican buu ahaaye, maanta maxaa xumeeyey? Maxaa magafaha ka dhigay? Maxaa ka dhigay dilaaga? Afka aad shalay ku ammaanaysay, why you do that? Aad maanta ugu caynaysaa?
War shaashada garaaca marka hore.
Maxaad shalay markuu kula soo qabsaday live-ka aad u dhihi weysay Bisla nin tuugu ahaa, dadkuu dili jiray, rag buu laayay, gabdhuu kufsaday, buu ahaa, dadkuu miciini jiray, dadkuu asxaan u fali jiray, waa noo turjumi jiray annagoo cuman dhan
Maxay ahayd dadka? Shaashada noo garaaca marka War dadka maxay ahayn? Shaashada noo garaaca, saxaabay, shaashada garaaca marka hore. Iska dhegeysanayaan ka hor, maba wax ma garaacayaan taa shaashada.
Ah annagoo waxba qorin oo Wallaahi ilaahu haddaan been sheegayaan ku dhahay Qabrigayga hadda maarata inta la qodo qiyaamahuna ifkayga soo baxa maalintaas inaanan Bislana u hiilinayn, Cabdullaahin aanan ka hiilinayn, isagoo dhahaya Cabdullaahi isha, isagoo dhahaya Cabdullaahi isha Bisle waa wiil fiican, meesha dadka ugu fiicnaa buu ahaa, baq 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 baq.
Shaashada garaaca marka hore. Codka ma soo bilaabaya shaashada garaaca. Ah, shaashada garaaca, sii daaya shaashada garaaca saxaabay.
Cabdullaahi Bisle shalay wiil fiican buu ahaaye, maanta maxaa xumeeyey?
Shaashada garaaca marka hore. Arrintan waa falaqeynaynaa, shaashada garaaca.
Maxaa magafaha ka dhigay? Maxaa ka dhigay dilaaga? Afka aad shalay ku ammaanaysay, why you do that? Aad maanta ugu caynaysaa? Maxaad shalay markuu kula soo qabsaday live-ka aad u dhihi weysay Bisla nin tuugu ahaa, dadkuu dili jiray, rag buu laayay, gabdhuu kufsaday, maxaa kaa yeersiiyey? Afka aad shalay ku ammaanaysay, why you do that? Aad maanta ugu caynaysaa? Maxaad shalay markuu kula soo qabsaday live-ka aad u dhihi weysay Bisla nin tuugu ahaa, dadkuu dili jiray, rag buu laayay, gabdhuu kufsaday, maxaa ka
Wallaahi si saxda maalintan shaashada garaaca, qofkan soo qabsanaya waay. Shaashada noo garaac marka hore. Shaashad Sayid, Sayidow, shaashada garaac saxab, shaashada kun ku xira. Markuu habeenkuu dhahay Cabdullaahi Diifle dhahay ninkan Bisla la yidhaahdo bilaadan ka fiican TikToka ma joogo, markhaati baan ahayn, waa joogaa, codkiisana waa la keeni karaa. Laakiin wax walba way dhici karaan. Waxay dhici karta inuu muxuu ahay anoo i caabi, anoo dhaawac i caabiyin saan dhahayay, dhaawaca ahay, sagaar buu i keeni jiray, raashin buu i keeni jiray. Marka waxaa dhici karta inuu muqalas ahayna, way dhici kartaa sii saxda. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay hadallada Cabdullaahi way isdiidayaan dad badanoo. Marka waxaa la rabaa markhaatiyaal ah oo waa ogtahay Soomaalida Yurub joogto 90% waxay soo mareen Libiya, cid aanan soo marin way yartahay, way yartahay. Marka waxaa la heli karaa dad markhaati ah. Wiil bari oo shaashada garaac waa kusoo qabanaa. Shaashada garaac saxaab, kun ku xira shaashada, shaashada kun ku xira marka hore.
Cabdullaahi oo Bisla ku ammaanaya Cabdullaahi oo dhahay haa Cabdullaahi wallaahi ilaahu haddaan been sheegayaan ku dhahay qabrigayga hadda maarata inta la qodo qiyaamahuna ifkayga soo baxa maalintaas inaanan Bislana u hiilinayn, Cabdullaahin aanan ka hiilinayn, isagoo dhahaya Cabdullaahi isha Bisla waa wiil fiican, meesha dadka ugu fiicnaa buu ahaa.
Shaashada kun ku xira marka hore. La soo qabanaa, shaashada kun ku xira. Dadkan maxay ahaayeen Marka shaashada maxaa noo garaacdaan hooyadiin use maxay ahaayeen dadkan fidna daawanayo aan shaashada noo garaacay?
Cabdullaahi Bisle shalay wiil fiican buu ahaaye, maanta maxaa xumeeyey?
30-kan waa 30 waalan be.
Maxaa magafaha ka dhigay? Maxaa ka dhigay dilaaga?
Shaashada noo garaaca marka.
Afka aad shalay ku ammaanaysay, why you do that? Aad maanta ugu caynaysaa?
Arrinta waa falaqeynayna, shaashada noo garaaca marka hore, please asxaabi, shaashada noo garaaca, taa u falaqeyno. Dadka waxaa la rabaa markhaatiga nool, dadka waa sii saxdaa. Marka qaladka waxaa la rabaa hadduu ninkan muqalas weyn oo magafo yahay inaa dhaha ninkan waa magafo weyn. Haddii ninkan qalad laga galayo la dhahay ninkan qalad baa laga galayaa, inaan dhahana waaye qalad baa laga galayaa, ninkan nin nadiif ah waaye, dadka aa loo caddeeyo. Marka shaashada noo garaaca saa u ogaana muxuu ahay markhaatiga nool. Gabar aan hadda soo socoto oo waxaa jirto isku kaam ahaayeen Cabdullaahi Diifle iyo muxuu ahay iyo Bisle.
Fahanay.
Babababa, shalay afkaa ku caynaysaa, maanta aad shalay ku ammaanaysaad maanta ku caynaysaa Bisle ood ku aflagaadeynaysaa. Lambar 1, Bisle anigu markaan wejigiisa akhriyey, waa nin muumina, waa wiil wanaagsan, waa wiil bini aadamtinimada ku muuqato. Intaan ka arkay anugu 2 sanana friends la ah, iskadaa sanadkaanu soo caanbaxay, sanad ka horeyso caadi TikTokis iska joogayoo videoyaal iska soo dhiganayaybo asxaabka ahayn. Bisle number one rag macaayo, qabiilada macaayo, only Bisle waxaa lagu haystaa maadaama uu Bisle xooga caan noqday oo iisha views fiican gaaray, way fuustaa lagu soo riixay ah, gabdhuu kufsaday, rag buu laayay, bababababa. Qofka dambiilaha ah intuu halkaas soo fariisto live-na ma furteen, wuu isqarin lahaa. Waxaa sheegin waa been, waa fuusta ay weliba ka dambeeyaan reerkan Hawiye.
Asxaabi, shaashada garaaca, share gareeya, shaashada garaaca marka hore. Shaashada garaaca. Arrintan maxaa niga baxday yaa?
Oo Bisle ku ammaanaya Cabdulaahi oo dhahaya, haa Cabdulaahi, wallaahi ilaahu haddaan been sheegayaan ku dhahay qabrigayga hadda maarata inta la qodo qiyaamuhuna ifkayga soo baxaa maalintaas inaanan Bislana u hiilinin, Cabdulaahi Isagoo dhahaya Cabdulaahi isha Bisle waa wiil fiican, meesha dadka ugu fiicnaa buu ahaa, baq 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 baq.
Shaashada garaaca, asxaabi.
Okay, Cabdulaahi Bisle shalay wiil fiican buu ahaaye, maanta afka aad shalay ku ammaanaysay, why you do that? Aad maanta ugu caynaysaa? Maxaad shalay markuu kula soo qabsaday live-ka aad u dhihi weysay Bisle nin tuugu ahaa, dadkuu dili jiray, rag buu laayay, gabdhuu kufsaday? Maxaa kaa yeersiiyey inaad dhahda Cabdulaahi ow Bisle wiil fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, dadkuu miciini jiray, dadkuu asxaab fali jiray, waa noo turjumi jiray annagoo cuman dhan baalki ah, annagoo waxba qorinoo waxba akrin, carabiguu yaqaanay, babababababa. Shalay afkaa ku caynaysaa, maanta aad shalay ku ammaanaysaad maanta ku caynaysaa Bisle ood ku aflagaadeynaysaa. Lambar 1, Bisle anigu markaan wejigiisa akhriyey, waa nin friends la ah, iskadaa sanadkaanu soo caanbaxay, sanad ka horeyso caadi TikTokis iska joogayoo videoyaal iska soo dhiganayaybo asxaabka ahayn. Bisle number one ragga laga rabay waa Bisle. Wuu
Asxaabi, shaashada garaaca, shaashada garaaca, share gareeya. Gabadha waxay sheegaysa ma sax baa mise waxbaa ka qalmiya, sax miya mise ma ahan? Arrimahaasna waxaan rabnaa inaan falaqeyno. Shaashada garaaca, soo qabsada. Qof walba wuxuu ogyahay noo sheego si saxda. Bisle waxaa la dhahay waa muqalis, maasha Allah, maasha Allah maahane. Shaashada garaaca marka hore.